Munaasabad lagu dhiirigelinayay ciidamada kala duwan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, gaar ahaan madaxtooyada Koonfur Galbeed. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha baarlamanka, taliyaha asluubta Soomaaliyeed, wasiiro, xildhibaano, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka hooga dalka Maxamed Sheekh Cabdulaahi Iirow iyo taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed saraakiisha ciidamada ku amray in ay hooga iska saaraan amniga guud ee Koonfur Galbeed.
Afarta ciidanba waxay kala leeyihiin waajibaad kala gaar ah iyo guud ahaanba ujeeddadooda waxaa weeye in ay fuliyaan amaawiirta ama shuruucda dalka u degsan, inay ilaaliyaan, cadowgana ka ilaaliyaan.
Habeen iyo maalin waxaan u taagannahay u adeegida bulshada, annagoo kaashanayna shacabka oo fiican oo wanaagsan, dowladda jecel, aan garab nagu siinaya, shaqadana nagu saaciidaya. Annagoo kaashanayna waxaan rajaynayaa wax kasta Allah waxay maxay ahaday arqaladeed ama nabadgelyo darro wada inaan ku guuleysan doono, insha Allah.
Dhiirigelinaa jirtay. Dhiirigelintaasi waxay ku saabsaneed runtii waxyaabaha ciidamada muuqdo oo bilowga ah oo ay qabteen ciidamada, oo ay ka mid tahay, maxaa la yidhaahdaa, amniga gudaha siday wax uga qabteen ciidamadu. Aniga waxaan u malaynayaa ugu yaraan laba teeran dhowr sano salkayga ma aanan saarin gaari aanan xabaddu karin oo buruuf ah, laakiin saddexdii maalin ee lasoo dhaafay magaalada waxaan ku wareegaya gaari caadi ahoo oo xabaduhu karaan. Amnigu marna waa uuryaal, marna waa bannaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad dheer goobta ka jeediyey ayaa soo hadal qaaday howlaha ciidanka ay ka wadaan Koonfur Galbeed, asigoona dhanka kale ciidanka kula dardaaramay ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda dalka.
Wax dishibliin la yidhaahaa jira ciidanku uu leeyahay. Waxaa jira nidaam uu ciidanku u dhisan yahay, jaraakiyo iyo kala dambeyn: taliya, sarkaal, sarkaal xigeen, aligle, dabley, intaasuu ciidanku isku xukuma. Intaasuu wuxuu u baahan yahay inuu isku ixtiraamo, nidaamkii iyo kala dambeyntiina uu ilaaliyo, akhlaaqdii ciidanka uu lahaana uu ilaaliyo. Waxaa arkaysaa nin askari ah oo nin sarkaal ah oo taliyo sare ah intuu u yeero xitaa amar aanan ka qaadanaynin. Waxaan rabaa marka ciidamada inaan u soo noqdo: shaqadiina iyo waajibaadkii aa u dhaarateen yaan la idinka mashquulayn, dalkiinii dadkiinana yaan la idinka mashquulayn, shabaabkana yaan la idiin hoosaasinin, cadowga maxaa yeelay idinkala geynaayona yuusan idin isticmaalin oo ha u noqonina furihii uu cadowga isticmaali lahaa adinkaa noqonina, ee noqda furihii nabadan iyo xasiloonidan keenay. Ilaahay baa keenay, haddana sugaayo noqda. Hal xabo oo nabadgelyo deegaankaana oon gorgortan ka gelayn ama aan cid ugu tanaasulayn ama aan cid ugu dhaafayn ma jirto, ciday rabtaa noqoto. Amniga Koonfur Galbeed iyo amniga doorashadaba gacan bir waxaan ku qabanaynaa. Cid allaale ciddii isku daydo inay dadka qalqal geliso ama been u sheegtana, wallaahi waa ka qabanaynaa. Cid aan dulminaynana male. Nin kasta oo muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeed waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Horey baa u sheegnay, albaabadanna waa u furan yihiin, dadka waa u furan yihiin, waddanka nabad uu ku joogayaa, 10 saac habeenimuu soconayaa, guriguu hore u joogayaa, ciidan uma baahno, amnigiisa annagaa ballan qaadayno. Ninkii mas-uul ah ilaalo iyo wuxuu rabo wuxuu warsanayaa ciidamada booliiska iyo cid kastaba amniga mas-uulka ah, ayagaa amnigooda ballan qaadayo. Hal qof biniaadam inta wax ku gaarayo male, insha Allahu tacaala. Sida ciidamada ay heegan ugu yihiin magaaladan oo degmada Baydhabo, 27 rugood ama saldhig oo booliiska uu joogaa jira magaalada dhexmara. Gurigan haddaad ka tagto, guriga ku xiga nin askari boliisaa taagan. Ciidamada booliiska istaanbay ku sugaan. Waxa ay sugayaan waa shacabka, amnigaas waa amniga shacabkaas waa. Marka nin kastoo muwaadin ah oo ku soo kordho ama la doorta ama wax doorta, ammaankiisa waa ballan qaadna. Ciddii qalqal gelinaysa iyo shabaabna waa suukaana mid waa ka qabanaynaa, insha Allah.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.